Allahu akbar, Allahu akbar.
Dadweynaha magaalada Burco ayaa saaka salaadii hore u dareeray tukashada salaada Ciid Adaxa, kuwaasi oo ku labisnaa dhar bilan. Dadweynahan ayaa iskugu jiray carruur, ciroole, haween iyo dhallinyaro ayaa ku kala tukaday masaajidda, garoommada iyo goobaha bannaan. Hase yeeshee dadweynihii ugu badnaa ayaa saaka ku tukaday garoonka kubadda cagta ee Lamsey Stadium ee magaalada Burco. Waxaa halkaasi kala qayb galay dadweynaha mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, culimaudiin iyo mas-uuliyiin kale. Tukashada salaada Ciid Adaxa ka hor waxaa halkaasi dadweynaha kala hadlay culimmada gobolka Togdheer, waxayna bulshada u soo jeediyeen in laga dheeraado waxyaabaha xumaanta ah.
Kadaalika qabyaaladna waxa weeye iyadana wax gacan bira lagu qaban karaya maaha, waa wax wacyi iyo waano ee maxaana dhahdaa iyo diin iyo caqiido lagaga tegi karo ama lagu yarayn karo weeye. Waxaa gacanta bira lagu qaban karaa oo keliya waa bahalkaa aynu haddeer sheegayno sixirkaa. Marka waxaan leeyahay bahalkaa sixirka la yidhaahdo waxa weeyaan meelha looga soo wada jeesto.
Camalkaa wanaagsanayn soo samaynay Ilaahay naga aqbalo. Waxaan maanta ka hadlayaa hay-adda Alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar ee gobolka Togdheer. In badan bay shaqaynaysay, 7 sannadood bay shaqaynaysay. Maanta waxaannu markaa baaq weyn u soo jeedinaynaa gobolka Togdheer in hay-addii iyo fusqii ay kala bateen. Waxaannu isla garannay maamul markaa gobol iyo markaa mid degmo iyo markaa culimmoba, waa shir weyn baynu qaban doonnaa insha Allahu tacaala oo arrinta aynu kaga hadlayno in diyaar loo noqdo oo loo kaco oo xumaanta laga kaco, laga dhiidhiyo, oo aan lagu hadlayn hay'ad, oo aan lagu hadlayn culimo, oo aan lagu hadlayn dad waaweyn. Qof walba halkiisa inuu iska ixtiraamo.
Xamse Maxamed Cabdi, guddoomiyaha gobolka Togdheer, iyo maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad ayaa bulshada ugu hambeliyey munaasabadda ciidda. Sidoo kalena waxay ka hadleen arrimo la xidhiidha sixirka iyo weliba hadalla ka soo yeedhay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Dadweynaha waxaannu ka codsanaynaa, weliba culimmada waxaannu si gaara u sii faraynaa, war hawshaa la sheegaya sixirku waa hawl aad iyo aad iyo aad u halis. Inay jirto waa dareensannahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in loo dhabbagalo, aad iyo aad loo hubsado, nala soo gaadhsiiya markaa ciidanka amniga iyo dawladda la soo gaadhsiiyo. Dawladdu markaasay wax ka qabanaysa. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu gacan bira ku qabanno sidaa sheekhu sheegay, waayo waa fasahaadka ugu weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisuna gaalnimay ku sheegeen. Saxaabada bacdi ka mid ahayna dadkii wax sixrayey waaba dileenba.
Munaasabadda Ciid al Adxa awgeed waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, dhammaan dadweynaha reer Somaliland meel kasta oo ay adduunka ka joogaan. Culimmadeennu goob kasta iyo fagaaro kasta iyo masaajid kasta waxay kaga maaragtay dadka uga sheegayaan in arrintaasu ay ku dhammaato nabadgelyo oo dhiigga daadanaya uu joogsado. Hase yeeshee taa beddelkeeda waxaad og tihiin in hanjabaado, cagajuglayn ay caadaysatay madaxda Puntland. Innaga arrinkeennu halkii buu inaga taagan yahay. Nabadgelyaynu ku baaqaynaa, nabadgelyaynu ku doonaynaa inay arrintaasu ku dhammaato. Waxaanse sheegaynaa haddii taa la waayo, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga reer Somalilanba inay diyaar u yihiin inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasilloonida iyo sugitaanka xuduudaha qarankani uu la leeyahay Puntland.
Dhinaca kalena goobaha lagu ciyaarsiiyo carruurta ayaa maanta ahaa qaar camiran. Wararka kale telefishinka Saab ka helaya degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa sidan looga ciiday magaalada Burco si la mida looga ciiday degmooyinkaasi. Waa Cabdirsaaq Koronto, Saab TV, magaalada Burco.